Wararkii ugu dambeeyay ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo weerar toosa ku qaaday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo amar toosa ku bixiyey in Farmaajo gacanta lagu soo dhigo kadib markii uu si toosa weerar toosa ugu qaaday dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho? Xog ku saabsan wararkii ugu dambeeyey siyaasadda ayaan si toosa idinkugu soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale si lama filaana u taageeray tallaabo ay qaaday xukuumadda Somaliland. Haddaba tallaabadaasi maxay, muxuuse yahay taageerada uu muujiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed? Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa xog culus oo ku saabsan ciidamadii ugu badnaa oo mar kale kusii qulqulaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Haddaba ujeeddada ciidamadaas, tallaabooyinka ay qaadayaan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Amuurahaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan goordhow halkan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Ciidamo aad u hubaysan oo ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa goor dhoweyd weerar toosa ku qaaday hoyga Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha Dancadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo isugu jira ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee loo yaqaano NISA ayaa la sheegay in amar toosa ay ka haystaan labada talis ee booliiska iyo NISA, islamarkaana ay weerar toosa ku qaadeen hoyga Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Ila wareedyo muhiima oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in ciidamadan ay gaareen gurigaas, islamarkaana dhowr jeer ay xabadeeyeen guriga Farmaajo. Hase yeeshee ciidamada halkaasi ku sugan ee ilaalada u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa iska cabin sameeyey. Intaasi dabadeed ciidamadan ayaa dib ugu soo laabtay talisyadii ay ka baxeen, waxaana lagu amray in goobahan ka fogeyn guriga Farmaajo ay saldhigyo ka samaystaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tallaabadaas, iyagoo qaarkood ay sheegayaan taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad uu amar toosa ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo islamarkaana xabsiga loo taxaabo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo maanta si toosa warbaahinta uga dhaleeceeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana weerar toosa ku qaaday dowladda Soomaaliya. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaana saraakiisha uu kulanka la qaatay waxa uu ku wargeliyey in gacanta lagu soo dhigo Farmaajo islamarkaana xabsiga loo taxaabo. Waxauu sidoo kale xusay in howlgallada agagaarkaasi ay ka sameynayaan ay si laba jibaaraan, sidoo kalena la yareeyo dhaqdhaqaaqa Farmaajo iyo tallaabooyinka uu ka wado gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warbaahinta la hadlay ayaa si weyn u dhaleeceeyay dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay haddii sidan wax laga bedeli waayo in qabiil waliba uu deegaankiisa dib ugu laabanayo. Farmaajo waxa uu sheegay inuu si weyn uga carooday tallaabooyinka wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay inay tahay si baalmarsanna markaasi loo waafajinayo. Waxa uu dhaleecayn culus kala dullaacay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu sheegay in maalmihii u dambeeyaba ay ka shaqaynayeen sidii ay u meelmarsiin lahaayeen dhaqaalaha ay ka soo qaateen Villa Soomaaliya, islamarkaana xildhibaanada markaasi looga saxiixi lahaa arrinta ku saabsan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa markan waxa uu bilaabay inuu si weyn u eedeeyo dowladda Soomaaliya, isagoo mucaradnimadiisa markaan dib uga bilaabay magaalada Muqdisho. Wax ka yar 2 sano oo uu xilka ka maqan yahay ama ka soo wareegatay markii doorashadii dhacday 15-kii May looga guulaystay, ayaa xilligan waxa uu si toosa oo bareer ah uu tilmaamayaa dhaleecooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee xilligan dowladda ka jira, isagoo kulan la qaatay safiirka dowladda Maraykanka ee ku matala ama u jooga gudaha Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu si toosa u sheegayaa in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ka weecato tallaabooyinka ay qaadayso, xilli muddooyinkii u dambeeyaba si toosa waxyaabo kala duwan loo sii ambaqaadayay. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey juhdi iyo dhaqaale fara badan waxa ay ku bixinaysay sidii loo meelmarin lahaa arrinta dastuurka, wax ka beddelkiisana ee si toosa loo sii ambaqaadi lahaa. Wax ka beddelka waxaa muddooyinkii u dambeeyey isugu hayay islamarkaana si toosa usoo bandhigaya dhinacyo kala duwan, kuwaasi oo muujinayay araahdooda iyo waxyaabaha kala duwan ee dastuurku halkaas ay uga sii ambaqaadayaan. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya in markan ay qaadayaan tallaabo xasaasiya, xilli madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Farmaajo uu si cad u sheegay in xildhibaanadu dhaqaalo badan ay ka qaateen madaxtooyada Soomaaliya, taasina ay keenayso in tallaabooyinkan ayaan ahaa kuwo si weyn uga turjumaya islamarkaana dibadda soo dhigaya waxyaabaha kala duwan.
ee dhinacyadu ay sii ambaqaadayaan iyo qorshayaasha xilligan ka soconaya gudaha Soomaaliya. Marka la eego madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmihii u dambeeyey waxay si weyn magaalada Muqdisho uga wadeen arrimo kala duwan oo ku aadan sidii mucaarad xooggan loo samayn lahaa, kutlado xoogganna looga dhisi lahaa magaalada Muqdisho. Tallaabooyinkan ayay sheegeen in ay qayb ka yihiin madaxda maamul goboleedyada qaarkood, kuwaasi oo iyagu soo dhoweynaya in dowladda xilligan mucaarad culus ay yeelato, islamarkaana si weyn looga hor yimaado tallaabooyinka dowladda ay qaadayso iyo qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka si guud ee loo eego fariimaha kala duwan ee dhambaalada ka soo baxaya labadani madaxweyne ay dirayso ayaa ah in la joojiyo arrinta wax ka beddelka dastuurka iyo in iyaga laga talageliyo si wax cun markaasi looga fahansiiyo. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa si weyn u taageeray tallaabo ay qaaday xukuumadda Somaliland. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa taageeray ciidamo cusub oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo la geeyay deegaano dhaca gobolka Awdal si ay u sugaan ammaanka guud ee deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa ah kuwo si weyn uga hortegaya qalalaasaha deegaanadaasi muddooyinkii u dambeeyey laga soo sheegayey iyo ciidamo cusub oo deegaanadaasi lagu abaabulayay. War uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ee hadda loo yaqaano X ayuu ku taageeray, waxaana uu sheegay inuu si weyn u soo dhoweynayo sida loo sugayo ammaanka deegaanadaasi, islamarkaana looga hortegayo waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya ama deegaanadaasi ka soo cusboonaanaya. Abiy Axmed waxa uu dhaleeceyn culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha ku jira dowladdiisa ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu ku eedeeyey in dhaqaale fara badan ay ku bixinayaan sidii ay qalalaasa iyo fawdo uga bilaabi lahaayeen gudaha magaalada deegaanadaasi gobolka Awdal, islamarkaana dhaqaale fara badan ay ku bixinayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo ammaanka iyo nabadgelyada, islamarkaana aanay habbooneen in xasilooni darada iyo waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya si weyn looga shaqeeyo. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyay daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.